Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa ciidankii calooshood ushaqaystayaasha ahaa ee Turkiga ayaa qaarkood soo gaaray magaalada Muqdisho. Maalmaha soo aadanna waxay qaadi doonaan dagaalkii ugu cuslaa ama duulaankii ugu cuslaa oo ka dhana argagixisada. Tirada hadda ciidankan ee soo gaaray Muqdisho iyo cidda hogaamin doonta iyo wakhtiga rasmiga ah ee howlgalka ay qaadi doonaan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale awoodda ciidankan la yidhaahdo Saadaad ee calooshood ushaqaystayaasha ah ee Turkiga uu adeegsado halkee ayay gaarsiisan tahay, sidoo kale waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey. Waayaha iyo mustaqbalka Al-Shabaab waa la soo afjaraya oo waa u dhammaatay. Madaxweyne Xasan Sheekhna go-aankii ugu qaraaraa ayuu kooxda ka qaatay. Haddana ciidankan mar haddii ay Muqdisho yimaadeen oo cutubkii ugu horreeyey la keenay, dabcan waa guul weyn oo dowladda federaalka ay gaartay. Soo dhowaada. Magaalada Muqdisho waxaa shalay soo gaaray oo la qariyey weliba ciidanka Saadaad la yidhaahdo ee calooshood ushaqaystayaasha ah ee Turkiga uu maamulo. Ciidankan dowladda Soomaaliya waxay codsatay 5000 oo askari oo ka mid ah ciidankan, laakiin shalay waxaa Muqdisho soo gaaray 1500 oo askari oo ciidankan ka mid ah. Ciidankan ujeedka ay Muqdisho usoo gaareen waa in ay qaadi doonaan duulaan culus oo ka dhana argagixisada, waxayna ka bilaabi doonaan labada Shabeelle ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab ay culays weyn soo saartay. Shabeellada Hoose Muqdisho ayay xuduud la wadaagtaa iyo xitaa Shabeellada Dhexe dhinacan Balcad. Haddana argagixisada waxay isku dayeysaa inay qabsato oo ay Muqdisho xoog kusoo gasho. Sidoo kale Al-Shabaab magaalooyin badan oo Shabeellada Dhexe ayay la wareegtay oo Aadan Yabaal ay ugu dambeysay, iyadoo taliyaha xoogga dalka uu ku sugnaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u adkeysan waayey awoodda kooxda ay la soo baxday iyo damaceeda ah inay qabsato dalka oo dhan, iyadoo tanina ay ceeb ku noqotay hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin madaxweynuhu wuxuu hadda gaaray go-aan qaraar oo ah in Al-Shabaab lasoo afjaro, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama ay tahay koox argagixiso ah oo muddo badan oo sannado ah lala dagaalamayey. Ciidankan Saadaad la yidhaahdo marka waa ciidan awood leh oo marka dowladda Soomaaliya la aaminsan yahay inay ka caawin karaan dagaalka Al-Shabaab, muddo koobanna ay kusoo afjari karaan. Marka ciidankan Saadaad taariikhdooda ayaan rabaa inaan qaybta dambe kula wadaago, laakiin saraakiisha ciidankan horkacaysa waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa shalay markuu Muqdisho imaanayey, ujeedka ugu weyn marka laga tago inuu la kulmayey Madaxweyne Xasan Sheekh oo laga wareysanayey xaaladda dagaalada, waxay ahayd inuu la kulmo saraakiisha ciidankan hogaaminaysa si uu uga wareysto sida ay rabaan inay Al-Shabaab uga adkaadaan, istaraatiijiyadda la dejinayo iyo wakhtiga suurtagalka ah ee duulaanka la qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu toos ula macaamilayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, wax kasta oo uu u baahan yahayna isaga ayuu u gudbinayaa. Ciidankan Saadaad in lasoo diro oo dowladda Soomaaliya lagu caawiyo waxay dhalatay kadib markii safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegey dalka Turkiga, halkaasoo uu kula kulmayey dhiggiisa dalkaasi Erdogan, waxaana uu ka codsaday in dagaalka Al-Shabaab uu ka caawiyo. Turkiga waa mid ka mid ah wadamada Soomaaliya saaxiibada la ah, isla markaana dhanka tababarka ciidamada iyo hubka ka taageera, xitaa diyaarado dagaal ayuu siiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh intuu halkaasi ku sugnaa ayay isku soo hadal qaadeen isaga iyo Erdogan sida Al-Shabaab looga adkaan karo, weliba waqti kooban, maadaama dalka doorasho uu aadayo, isla markaana ka hor inta aan doorashada si rasmi ah loo aadin la rabay in Shabaab laga adkaado. Madaxweyne Erdogan ayaana u sheegay in ciidamo Saadaad la yidhaahdo uu usoo dirayo Soomaaliya, kuwaasoo tababar heer sare ah haysta, lagana cabsado, isla markaana Al-Shabaab soo afjari doono. Marka ciidankan Saadaad waa ciidan calooshood ushaqaystayaal ah, Turkiga ayaana adeegsada. Wadamo badan ayay ka dagaalameen, waxaana Turkigu u adeegsadaa inta badan wadamada uu danaha ka leeyahay. Hadda Soomaaliya waxaa laleeyahay Turkiga dana waaweyn ayuu ka leeyahay, sida in hadda khayraadka lasoo saarayo oo shidaalku ugu horeeyo. Turkiga ayaa shirkado usoo diray ama shirkado Turkiga laga leeyahay ayaa fulinaya oo maraakiib ayaa loo soo diray, sidaad ogtihiin. Marka Turkiga Soomaaliya ayuu isku ballaarinayaa. Sidaad ogtihiin, xarun dayax gacmeed ayuu Turkiga Muqdisho ka dhisayaa. Waxaa kaloo kusii darsataa in Turkiga uu Muqdisho ku leeyahay saldhigga ugu weyn qaaradda Africa iyo adduunkaba. Marka Turkiga kiskis ayuu isugu ballaarinayaa Soomaaliya. Dad badanna waxay u arkayaan labadan dal dalal saaxiibo ah oo waxyaabo badan wadaaga. Marka ciidankan haddaba waayo Maxay yihiin? Ila daawo marka xogtooda. Saadaad International Defense Consultancy waa shirkadii ugu horeysay ee military oo gaar loo leeyahay ee laga aas-aaso Turkiga. Waxaa lagu aas-aasay sanadkii 2012-kii magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa dhisay Adnaan Tanriverdi, jenaraal sare oo howlgab ka noqday ciidanka qalabka sida ee Turkiga. Shirkaddan waxay u adeegsataa ama ay u adeegtaa sidii qandaraasle difaac oo gaar loo leeyahay, iyadoo bixisa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin tababaro military oo ku saabsan dagaalada caadiga ah iyo kuwa aan caadiga ahayn, howlgallada ciidamada gaarka ah, special forces, iyo barnaamijyo gaara oo loogu talagalay ciidamada dhulka, badda iyo cirka. La talin difaaca, talabixin heer sare ah oo la xiriira xeeladaha difaaca iyo amniga gudaha, oo ay ku jiraan qiimeynta khataraha iyo dib u habeynta hay-adaha amniga. Lojistikada militariga ayay sidoo kale ku fiican yihiin, taageero dhammaystiran oo ku saabsan gaadiidka, qalabka dagaalka iyo horumarinta nidaamyada lojistikada ee waxtarka leh. Sidoo kale waxay ku fiican yihiin soo iibinta hubka. Waxay kaa caawinayaan ama ay dowladaha ka caawiyaan ee macaamiisha la ah helitaanka hubka iyo waxyaabaha qarxa. Marka hadda Soomaaliya maadaama la keenayo, Soomaaliya waxay heli doontaa waxyaabo qarxa iyo hub casri ah oo shirkadana ay bixin doonto. Saadaad waxay si cad u sheegtay inay himiladeedu tahay inay dhiirigeliso iskaashi dhinaca difaaca ah iyo militariga oo dhexmara dalalka Islaamka, si ay u yeeshaan awood militari oo iskiis ah oo kor u qaada miisaankooda caalamiga ah. Weliba wadamada Africa ayay taageerayaan. Doorka Saadaad ee Soomaaliya marka, warbixin cusub ayaa muujisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu si rasmi ah uga codsaday Turkiga taageero military, taasoo horseeday qorshe suuragal ah oo ku saabsan in ciidamada Saadaad loo diro si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka istaraatiijiga ah ee Dooxadda Shabeelle. Ujeedooyinka howlgalkan ayaa ah in la sugo amniga magaalooyinka iyo deegaanada muhiimka ah, islamarkaana lagu xasiliyo gobolkaasi oo ay hareereeyeen rabshado. Tallaabadan ayaa sidoo kale la jaanqaadaysa qorshayaasha ballaaran ee istaraatiijiga ah ee Turkiga, oo ay ka mid tahay dhisidda xarun tijaabo lagu sameeyo gantaalada masaafada dheer oo laga dhisi karo Shabeellada Dhexe. Turkigu waxa uu muddo 10 sano ka badan xiriir dhow la lahaa Soomaaliya, isagoo sameeyey barnaamijyo tababar militari ah, maalgelin kaabayaal dhaqaale iyo taageero dhaqaale oo muuqata. Saldhigga militari ee Turkiga uu ku leeyahay Muqdisho ayaa ah mid ka mid ah xarumaha militari ee shisheeye ee ugu ballaaran gudaha dalka, taasoo muujinaysa doorka uu Ankara ka ciyaarayo dhismaha nidaamka amniga Soomaaliya. Haddii Saadaad si rasmi ah loogu soo daabulo gudaha Soomaaliya oo 5000 la keeno, waxay noqonaysaa horumar cusub oo muhiim ah oo ku saabsan xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba waa daabatay warbixinta. Marka sidee u aragtaa in ciidankan calooshood u shaqaystayaasha ah ee Saadaad Soomaaliya la keeno, argagixisadana ay soo afjaraan? Horta waxaa la hubaa 100% inay Al-Shabaab ka adkaanayaan. Weliba waxaa la geyn doonaa meelaha ugu horeeya, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Al-Shabaabna meelahaas waa uga dhammaatay oo waa lasoo afjari doonaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa la dhihi karaa tallaabo wanaagsan ayuu qaaday oo guul ah. Al-Shabaabna mar dambe dadka ma dhibi doonaan dadka Soomaaliyeed. Marka ciidan caloosshaqaystayaal markaad maqasho, waxaa kugu soo dhacaya ciidamo kufsi geysanaya, dhac geysanaya, laakiin kuwan sidaasi ma aha. Waa ciidamo Turkiga uu maamulo, waddanku uu danaha ka leeyahay ayuuna u adeegsadaa, waana ciidan awood badan. Wixii la amra ayayna sameynayaan. Waxay la howlgeli doonaan saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Jenaraal Odowa iyo mas-uuliyiin kale ayaa hagi doono oo meelaha ay weerarayaan, maadaama aysan dhulka kale aqoonin, waa la barayaa, waa la tusayaa. Ciidankaasi noocaas ay yihiin. Soo dhawaada. Marka aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga noogu reeb. Nabadgelyo.